Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani salaam walaalaheyga meel walba adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelka iga daawanaysaan waaye channelka Samaha Cunto Karin. Waxa waaye bacda alcasr waaye, waa afternoon waaye, markii casirkii ka dambe waaye. Waxaa rabaa inaan sameeyo bur farmaajo. Inta waxaa kusoo darsaday leebito, waxaa kusoo darsaday caano, waxaa kusoo darsaday sokor, waxaa kusoo darsaday burka iyo hal xab ukuna isku soo dhex riday kowgii horeeto. Intaas ma nila wadaagin burka inta yar aan qiyaasteeda ee aan samaystay. Waxaan kusoo darsaday wax yariis oo baking powder ah aan kusoo darsaday. Asxaabay, marka vanilla iyo ma ii taalo, waxaan rabaa vanilla bedelkiisa heelkan shiidan aan rabaa inaan isticmaalo, maadaama vanilla ii yaalin, vanilihii hor ii taalin waa iga dhamaatay. Marka maxaa la suubinaa? Bun haddii la waayo bedelkiisa jooga ma haadhe. Marka heelkeygaan ku darsanoyaa, bacdeen xoogaa saliidaan ku darsaday, xoogaa biyaan ku darsaday, maadaama burkeyga oo bur in qiyaas uu yahay, biyaha inoo iiga batmaro marba xoogaa yar tas tas tasaan ku siinaa, intaasaa noogu filan. Marka inta aniga markaas oo aan qoyskeena aan nahay ahaan waay, intaasaa marka noogu filan. Asxaabay, waxaan leeyahay soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaadbo. Marka xoogaa waxaan kusoo rafaaqay saliidaan kusoo qasay, bacdeen si fiican aan isku dhexgeliyey. Maxaa la dhahaa, haddana waxaa sameynaa waa daboola, daboolka saara intuu noogu soo qamiiraayo burkeena. Hoosheena kalaas kasii qabsanaynaa inta uu soo haaday bakeeriyaashii wax lagu cabay iyo saxmankii oo lagu qadeeyey iyo baaquliyadii wixii dhan aan rabaa inaan iska dhaqo oo jikada haddaneeso si toos aan nadiif iyadoo tahay aan ugu baxo. Afarteeda bakeeri iyo shanteeda xabo weel oo fara ku tiriska ahaayaan rabaa inaan iska dhaqo. Bacdeen wixii kaleeto hoosheena kaleetona waa suubsan doonaa insha Allah. Marka asxaabe, waa kaay muuqaalka hadaa ka heshaan, like dhac iskaga saaya, subscribe, share and comment waa xaggiina. Commentiyada quruxda badan la aad iyo aadaan iiga mahad celina, like-tiina quruxda badan la yaa aad iyo aadaan iiga mahad celina. Waxaan leeyahay gacanta Ilaahay nigama gooyo, gacanta Ilaahay hanii barakeeyo, yaa gacantiina nuur Allaha saaro. Asxaabteyda aan jeclaa, walaalaheyga aan jeclaa, dhiirigeliyaasheedii, yaa maasha Allah, aan ku dhaha aad iyo aad howsha saas noogu sii wadan ku dhaha. Waxaan kasii qaadaa dhiirigelinaan kasii qaadaa, waxaan kasii qaadaa awood, waxaan kasii qaadaa karti, yaa kaali iska aragan ku dhaha. Maasha Allah, aad iyo aadaan nii jeclahay. Waxaan leeyahay walaal jir Allah niga dhigo, jazaakum Allahu khayran aan leeyahay. Ilaahay waxa waaye jasidiisa Allah niga abaalmariyo insha Allah. Marka asxaabey, waa ka tarmuuskeena dhaqanoona, tarmuuskana raba shaahigeena ku shubto. Maxaa la dhahaa, saasaa weelkeena u dhaqanoonaa. Bis waa xilligii waxaa noo soo haray oo raacsiiska darbigana isdhahay, bal hadaa rinjigan iyo waxaan oo maleynays markii kor laga fiirina wasaq wasaq ina siyaa camal haloo maleynaya isdhahay, isku shariba haddii adi aa ka fuji kartid derbigan. Waa dhibsadihii, aada u dhibsado iga soo booda weli. Marka haddii si walba iskugu dayo, si walba u rogay, xaaraanas dhahno inaa rinji i marisid le maahine inaan fuqeynino yiri. Wallaahi way igu adkeeyaan ku dhaha, aad iyo aad ugu adkeeyey. Marka waaya insha Allah aan ku dhaha algazac rinjiya aan ku marin doonaa camal insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Teeda kale waa kaa ujeedin alaabteyda biyaha taawadii noogu jira oomadii waa ka baneeyey, biyo raacsiisaan diyaarsaday. Waa kana alaabteyda, bakeeriyaashii dhan kulli waa raacsiisa, xamankina maasha Allah saasa u raacsiiyey. Intaas yaraa noo haray siiniga, maa la dhahaa, mise meesha saxanka alaabta lagu dhaqo, asagan horaa iskaga raacsiina, waa iska dhaqaa insha Allah. Bas intaas lee noo haray hadda inaa oo meesha saxanka alaabta lagu dhaqaayo aan iska dhaqo basaa noo haray. Waxaa rabaa, waxaa isdhahay marka ilmaha mujeedaa casriye yar iskaga soo turturo. Inta badanaa wallaahi been ku sheega, waa laga caajisaa casriganeeta, aadaa loogu caajisaa. Marmarna waxaa qofka biniaadanka waa furfuran yahay, waa fircoon yahay, kaaliska arag waaye, wuu kasoo tuuranaa. Marmarna waa la iska caajisaa, mala dhihi karo mar walbeeto maxaa la dhahaa casriyi waa suubiyaa, mala dhihi karo. Mar inta badana casriyi saas ma sameeyo, laakiin marmarka qaarkiisa waa sameeyaa, sida marmarka qaarkiisa daangada camal, sambuuska, waxyaabaha waa u diraa. Laakiin haddii aan sameey waayo sambuuskooda iyo waxooda iyo qashin qashinkooda iyo waxay u baahan yihiin waa iskaga diraa. Marka kan hadaayo duhurkiyaaba nadiifsaday oo ahay nadiif oo yahay kuukarkeyga, xoogaa xoogaa yar leh wasaq wasaq yar saarneed waa ka tirtiray, sidiisoo nadiif iigu yahay. Bakeeriyaashan soo dhaqdeen waa kaay. Maxaa la dhahaa, garaafahana horooba nadiif iigu ahaybo, waa la dhaqo ahay. Marka intaas shaahigeyga soo biyeysto oo iisoo karkar, bakeerigeyga sokoraa ku shubtay. Bakeeriga sokortan xoogaa waa ka dhimiyo ahay, sokor badanaan diidooyaa. Heelkeygaan ku darsadaya, heelkeyga ay wareerinta ahay oo shiidna diyaarka ahaya aan ku shubtay. Bacdeen caleenteeda soo qaata, caleenteeda inta qiyaastaan ku shubtay. Bacdeen jalmada baa soo qaada, biyaha kuleelka rabaa bakeeriga kor inaa ugu shubo.
Sidaa wada ka siiseenoo qof walba sameyn jiro, hooyo walba sameyn jirtay, gabar walba gurigeeda joogta sameyn jirtay, aan sameynoyaa, ma fahanteen? Marka asxaabay, waa kaa shaahiga markii ku tuurto burkan biswaaye oo xilligan diyaaru noo yahay. Birta oo maxaa la dhahaa, oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo foornadane waa dhaqday iyada jalmada naftirkeed. Hadda markii dhaqay manil wadaagin oo ahay kaamirada baawsaan dhigay liifa kuru iyo dhan si u dhalaaleyso ujeedimo kal ilaaba u dhaqan ku dhanaa nadiif baan ka dhigay. Tarmuuskan waaba ka horooba diyaar noogu ahay, maasha Allah. Saasaa u dhaqday, asagana nadiif ugu dhigtay, shaahigiisa u dhiibay, bes khalaas waaye. Intaa usoo haaday, inta hadaa usoo haaday kushiinka dhinacan oo kale, in dhinacan kaleetana waa noo kala aboosneed, diyaarayno ahayd. Bur farmaajaheenina waa kanaa, waa noo soo qamiiri, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, xoogaa hadda marka farmaajahana soo fifiiqaa, waa soo googoynaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah markaa soo diyaariyo. Waa kana saxankaygana waa soo dhaqday, kaliina kasoo dhigtay, waa soo qalajiyey, saliideedii burkeyga yaraan soo marmarsaday. Bismillah, hadda waxaan bilaabeynaa bur farmaajaheeni. Laba xabaan iga tusaa insha Allah. Labadaasaan reebay aan idhow asxaabi, hadday igu badatan waa kaa, hadday igu yaraatan waa googoosanaan idhahay, laakiin waa igu yaraan doontaa, waa googoosa doonaa. Maxaa la dhahaa, waayo 8 xabaa ku jirtaa, waxaan googooyey lix xabaa googooyey, laba xabaa ku hartay, labadin waa ku dari leh laano way igu yaraatay oo ahay. Marka asxaabay, labadan xabaa nii tusaa bur farmaajaha. Inkastoo YouTube-kayga wax badan aan soo geliyay bur farmaajaha, marba YouTube haddaa tahay, wixii markaas adiga gurigaaga u sameysanaysa waa inaa la wadaagtaa. Maraa hore usoo geliy, mar labaadaa soo geliy ma jirto, mar walba inaad soo geliso, maadaama waxaan oo suuq iska yahay oo YouTube yahay. Inaa marka wix adiga adjust aa sameynaysid waa inaa oo dadkii la wadaagtaa waay, laano adaa waxaa ka dhigtay in oo public ka dhigtay maho haadhe, inaa wax walba adiga qabanaysid, adigaa go'aansatay inaa asxaabtaada la socodsiisid. Marka waa kaay asxaabay, saasoo kusoo dhameeyey sheekan wareeriyey, saasoo kusoo dhameeyey bursh farmaajigayga. Waxaan ku dhahay waa la degay, dhulka la fariistay, beemani sheegayo, waa soo kuukuusta, waa soo diyaarsaday, caanaa kor kasoo mariyey, markaasaan soo koray inta makasteen. Maxaa la dhahaa, marka asxaabay, waa kaay. Mar walba marka waxaan jeclaa wax walba aan sameynaya inaan ila wadaago. Waa arkayseen, maasha Allah, qaabka saxanka u dejiyey, dhac haddana waa usoo saaraan ku dhaha, soo diyaar eh yaa. Foornadan manii tusin, laakiin macleesh, dhibaato ma lahan. Saasoo noogu soo bislaada asdhan dahabi dahabi, kaaliska aragaan ku dhaha, maasha Allah. Markii sida loo bisleeyo innaba caadi maahan aan ku dhahay, macaankiisa haka dayma darnaani ma la dhihi jirino. Marka asxaabi, maasha Allah, aan ku dhahay, anaa nigaho waan ku dhahay, kuleel waa qaadi laahay. Bacdeen aad iyo aad u macaan badan yahay aan ku dhahay, waxaas dhan wuxuu kusoo baxaan ku dhahay isbuuny isbuuny aan ku dhahay, kaal iska aragaan ku dhahay, jileec maasha Allah, waa kor iyo hoosba aad iyo aad ugu gaduutay. Markuu saa u gaduutaa beel ee weli aniga markii cadcadaashaha laga bixinayo ma jecli, laakiin saa markuu gaduud u yahay kaala arag, waa kugu socohaa aan ku dhahay, waa kugu soconaa. Marka asxaabe, waa kana saxankana aan kusoo diyaariyey. Taxsi iyo macaana maxaa kala haystee, nafta alla abuuriyo iyo keeniyaan ku dhahay, waa jafay maanta dhan, waa hagaajinay leh, way u daba socdaa macaankii waxyaabaha usoo raacraaca, hunguri ma arki kari leene, dhuuntuu la-yahay. Bacdeen waa kahay asxaabe, saasa usoo diyaarsaday, maasha Allah. Caanaheena malabka ahayne waa kusoo shushubanay. Shaahigeenina waa kaa, shaahiga sokorta markii waa ka yareey, waxaa ugu yareey in oo lagu cuno ugu yareeyey. Gaxwo ma ii yaalin oo ahay, gaxwadaan ma karin lahay, laakiinse gaxwada bedelkeed shaahigaa gashane, waayo ilmaha gaxwo miya cabaayaan, shaahiga cabaayaan ma oo shaahigooda leh haddii loo cadeeyo mise rinjiga lagu siiyo waa macaan waaye, rinjigana lagu siiyaa fiican, rinjigood hadday ku cabaan nus nuskood koob kaal iska aragee waaye. Marka waa kaa asxaabaya, waa niga tijaabiye, aad iyo aad u macyahaan ku dhahay, maasha Allah aan ku dhahay. Ilmihii saf waa lii taagan yahay, meeshaaba lii taagan yahay, albiitaro waaye. Saxanka keen hee lee dhahooyaa, waa war sugu walaalayaal oo soo baxaan tusooyaan dhooyahay, saxanka na tusaa lee dhahooyaa, aragti le naga dhexeysee. Marka intaan celcelis kunaa waa kaa jikadeydii, kushiinkeygii saasaa u nadiifsaday, maasha Allah, nadiif oo iya. Ilmihii casriyaha waa u sameeyaan ku dhahay, kaal iska aragaan ku dhahay. Waa kaa hee gacanta bye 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 ni dhooya, Maxamedna bye bye oo ni leeyahay. Marka waxaan leeyahay asxaabiya, meel walba adduunka ka joogtaan, fi amaanillah ni leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.